Saaxiibkay Xaaf wuxuu yidhi anaa meeshaan ugu weyn, anna ma daalin. Taas runtiis ma, taas runtiis run maaha taas. Anaa markhaati ka ah inuu daalay. Shalay maraan wada soconnay yuu baabuur ka tegi waayey. Cabdisheekh Bukhaari oo la kabtamaya wuxuu yidhi madaxweyne ma daalan tahay? Wuxuu yidhi tan daal waa dhaaftay. Waa loo baahan yahay inaan xoogaa haddee aan qosolno oo seriouska xoogaa ka baxno. Marka Xaaf iyo aniga waa daalanahay, labadan waa daalanahay runta. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug iyo shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug ee sida wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh ee lagu soo dhoweeyey, sida wanaagsan oo qurxoon oo dal jeceelka ah, dowlad jeceelka ah iyo madax jeceelka ay nagu soo dhoweeyeen. Marna waxaan iloobaynin tuulo walba aan soo maraynay, magaalo walba aan soo maraynay, waxaa taagnaa carruur iyo ciroole yaa taagnaa.
Oo aan hubo inay ka dhex inay runtii ay lahaayeen meherad iyo shaqo ay lahaayeen, laakiin jeceyl noo qabaan inay og yihiin inaan soo soconno ay jidadka noo taagnaayeen. Saaka laga bilaabo aroorta hore ilaa markii ugu dambayso aan halkan nimid oo qorraxdu dhacaysa oo aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sidaas wanaagsan oo waatinimada leh oo aad noo soo dhaweyseen. Maxaa fuxuy jidka waa raaxo badnaa, wax raaxa ma arkin aniga. Weliba raaxo maaha, keliyaha way xanuunayaba. Jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar, laba darsuuna siinayaa. Mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay dowlad la'aan iyo burbur iyo qabiil waxaan ka dhaxalnay, oo ay tahay indhaha inaan u furno, inaan ka gudubno waxyaabihii burburka noo keenay oo ilaa hadda aan la dhisan la'nahay jidadkii, oo meeshii loogu talagalay nus saac ama hal saac aan u soo soconno 4 saac iyo keliya xanuun. Degmadan iyo magaaladan Cadaado iyada naftigeeda dib u heshiisiintaas qayb weyn iyo ka qaadatay dadka degan. Maxaa yeelay markii hawshaani dhinac u bixi weyday, iyadaa tiri annagaa martigelinayna dowladdeena. Intaasna wax dhibaatoo dhacay ma laha. Dowladdu waa ku shaqaysay, waana ku mahadsan tihiin, meel fiican inaa wax soo gaarsiiseen. Idinkana taariikhaynu qoraysa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladan taariikhda qoraysa iyo dadkeeda. Insha Allah kolleyba wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa sidii aan gobolkaan u dhisi lahayn, dowlad goboleedkaan u dhisi lahayn, wax alla waxay u baahan tahay oo karaankeena aan gacan ku siin lahayn, jidkaas ugu horreeyana aan dhisi lahayn si dhaqaalaha iyo dadka isu socodkooda uu u fududeeyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad waddaan halgankiinnii wanaagsanaa, martigelintiinnii sharafka badnayd, dulqaadkiinnii, soomaalinimadiinnii, dowlad jeceelkiinnii inaad meeshiina ka waddaan oo aad Xaaf oo aad arkaysaan inuu ka tanaasulayo isaga naftigiisa xilkiisii intiisii badnayd aad gacan ku siisaan in dowladda Galmudug ay lugaheeda ku istaagto. Annagana federaalka qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin walaal.